Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa laamaha ammaanka faray in la xiro dadka ka shaqeeya tahriibinta. Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiyo.
Kadib markii dhalinyaro fara badan ee kusoo dhibaatoobay xabsida caalamka lagu soo celiyay gudaha dalkeena Soomaaliya, ayaa mar uu arrimahaasi ka hadlayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu ku amray laamaha ammaanka ee dalkeena gacanta ay kusoo dhigaan magafayaasha Soomaalida ee tahriibinaya dhalinta Soomaalida, kuwaasoo markii dambe tacdiya loo geysta. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa tibaaxay in magafayaasha lasoo qabto la taajin doono cadaaladda si looga gudo tacdiyadii ay geysteen.
Waxaan leeyahay hay-adaha amniga qaranka ee dalka Soomaaliyeed ka shaqeeya meel walba oo Soomaaliya ka mid ah, haddii aada u jeeddo caawa dhallinyarada Soomaaliyeed halkan isugu timid, waxaa dhibaateeyey dad ajnabi ah, laakiin la shaqaysta dad Soomaaliyeed oo jooga meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa la rabaa hay-adaha amnigu inay ka shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa kuwa carruurteenna dhibaateeyey, kuwa carruurteenna ka dhigay saylad. Haddii aad Soomaali tahay oo aad adiguna la baxday magafe, waa inaad ogaataa dowladda Soomaaliyeed inay tahay madaasho. Waa kaa daba imaan doonaa, waa lagu soo qaban doonaa, waa lagaa jaasayn doonaa, maalin baana cadaaladda lagu wergooni doonaa haddii ilaa yidhaahdo.
Dowladda Soomaaliya ayaa weli wada dadaalada lagu soo celinayo maxaabiista Soomaalida ee ku dhibaateysan xabsida caalamka, iyadoona ay xusid mudan tahay in 8 jeer ee hore dalka ay ku soo celisay dowladda Soomaaliya maxaabiist kala duwan.